Laba imaam baa tujinaysa, faatixa la isla akrinaya, waxaa la isla akrinaya mataqana sabixisma jamcahay mataqana ninka siiye ninkii ehelkiisa uu la tukanaya. Marka Allahu akbar marku dhawaad fiirin kii nin inuu ku kala yahay, waad raacaysaa marka. Subxaana Allah.
فخفضناه درجات وأولئك هم المفلحون. ولا لآبائهم كبرت سواء كلمة تخرج من أفواههم.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, meeshan ee labada imaam tujinayso waa magaalada Gaarisa. Masaajidka waxaa la yidhaha Quba, Gaarisa ku yaalaa. Waa masaajid dhul baaxad weyn ku fadhiyo, tabliiq ba iska lahaa, waana lagu xurmeeyey. Dadka shacabkana masaajidkaas maysan faragashanin, banaankaasi ka mareen, wayna ku tukadaan. Tabliiq baa maamulkiisa iyo howlihiisa mataqana kulli mataqana yahay. Tabliiqi dhexdiisii bay balaaye ka dhacday. Ninkii Ibliis ahaa intuu soo tegay yuu bartanka u fadhiistay, qabaa'il bay u kala baxeen. Marka masaajidkii waa kii maalo dowladda ay xirtay. Hadda waxaa arkaysaan in laba imaam ay tujinayso. Istaw yaa ree hebele yaa ka dhacda. Laba imaam baa tujinaysa, faatixada la isla akrinaya, waxaa la isla akrinaya mataqana sabixisma jamcahay mataqana ninka siiye ninkii ehelkiisa uu la tukanaya. Marka Allahu akbar marku dhawaad fiirin kii nin inuu ku kala yahay, waad raacaysaa marka. Subxaana Allah. Xaqiiqdu waxaa weye arrin aad looga naxo weeye. Tabliiq waxaa lagu tuhmayey diin, waxaa lagu tuhmayey dad mataqaanaa dadka diinta ugu yeero iyo hanuunka, dad mataqaanaa dadka dhaqan celiyo, oo dad badan oo hallaabay oo nolosha ka dhacay oo qaribnaa in Ilaahay mataqanaa sababtooda ku hanuuniyey. Wada fiican bay mataqanaa ayay haysteen. Dad waxay ahayn ka quustay amaba aan daneynin dunida iyo mamacaanka mataqana dunida yaala ee dhanka aakharada mataqana u bayray, kasoo go'ay dadkoodii iyo xoolahoodii iyo wax walbaba, ganacsigoodii joojiyey ee hawshaas diinta u go'ay bay ahayeen. Laakiin inay maanta isku qabsadaan caradu dunyaa wax aada looga xumaado weeye. Horay waxaa loogu xamin jiray tabliiq dadka xuma baraan, dadka way raacaan, way la socdaan, salaadaas iyo ku dhex jirkaas baa dadkii mataqana Ilaahay ku hanuuniya. Laakiin diin aad ka faa'iidi oo intii laga soo bilaabo muxuu aha faatixa ilaa Baqara lagu akrinayo Qur'aan, ama intii kitaab xadiis intii laga bilaabo 40 laga ilaa mataqana lagu geenayo Bukhaari iyo Muslim, ma jirin. Adkaar yar yar ahaa way jirta, asaasiyaad. Marka dhulkaas saas u weyn haddii la intifaacsan waaye inay tan imanayso, ninkaas wuu garanayay. Waxaa loo baahnaa iyagoo midaysan oo sidoodii ku joogo oo amiiradoodii dadkoodii waa la garanayaa ee jooga meesha iyada ah, masaajidka dhulka uu ku fadhiyo aada u weyn inay qeyb iibiyaan. Markay qeyb iibiyaanna qeybta kale ay ku dhisaan masaajidkana, ay dib u dayactiraan meeshana, ay dhisaan oo madaaris ka sameeyaan, madaaristaasna ay fangareeyaan iyaga. Waayo dhulkaas dhul aada u weyn wey. Halkii boos oo muxuaha 50 by 50 ah yaa 2 milyan ka badan la gadaya oo shilinka Kenya, $20,000 yaa la iibinaya. Marka dhul aada u weyn oo intaa la eg oo ay haysteen oo haddana aan lagu manfacaadeynin oo diin lagu faafinaynin waa dhibaato wey. Markii dambena iyaga isku soo joostay dhulkii intaa la eg, markay ay wax ku waxan waayeen, qaab u maareeyeen bay waayeen, iyaga baa dagaalay, bud bay nafta kaga qaaday. Maalin dhaweyd isbitaal baa la daadiyey, mataqana ay daadsanaayeen, baangada isku qaateen iyo seef, way isbaangadayeen, seef bay nags kaga dhigeen, isbitaal baa la dhigay, dowladdaa soo kala dhex gashay. Haddana waa la furay masaajidkii, wakaada la kala tujinayo. Subxaana Allah. Xaqiiqdu waxaa arrin aad looga naxo weeye, arrin wanaagsanna mataqaanaya ma aha, arrin qurux badanna mataqaanaya ma aha, waa arrin laga naxo arrinta iyada. Waayadan dambe waxaa soo badatay horta qabiilkaa naga batay.
Wixii qabiil la dhihi jiray iyo qabyaaladii yaa horta way buux dhaafisay meel walbaba. Markay buux dhaaftay, waxay keentay marka inay diintini inay nala gasho. Awal waxaan ku ficnayn qabiilkii qabyaaladda meelaha fadhi kudirarkii banaankii waxaasay ku ekeyd, masaajidda may soo gelaynin. Laakiin hadda waxay imaan doontaa kan kugu garab tukanay inuu yahay ehelkaada. Saa inta u fiirso, hadduu reer kale yahay, war naga tag, waraa meesha noo banay, war hebel soo gal meesha, saasay noqon. Taasa hadda iman. Ilaahna badbaadiyo, waa arrin aada looga naxo. Masaajidkaas anoo naqaanaa tabliiq dhulku ku fadhiyaan aqaanaa, qiimihiisaan aqaanaa, meesha inta ay tahay. Waayo meel ku dhow yaan guri ku leeyahay oo aqoon baan u leh meesha iyada ah. Saa daraaddeed marka haddii nimankan iyaga isku layanayaan oo dhibaatada ka taagan tahay, kolley dhulka dowlad baa yaa ka jirta, countigana markaan uu shaqeynayaaye, in laga dhex bixiya noqon markaa iyaga dhanba, oo dhulkaas dan guud in laga dhigo ayay noqonaysaa. Masaajidka keliya lagu tukado, inta kale mataqaanaya dan guud oo kale ee dowladda u isticmaashay noqon. Waa si kaloo la yeeli mataqaanaya malaha, waa la isku laynaya. Dadkii shacabka yaa soo galay, waa la kala saftay. Marka dhibaato adag oo xalkeedii aan dhaweyn yaa ka taagan. Shaygan markii uu yahay meeshan meel diin loogu talagalay lagu faafinayo, dadka Soomaaliya inta badan way xurmeeyaan xaqiiqdii, kuma xadgudbaan, ma taabtaan, banaankaasi ka maraan sida qubuurta laskaga ilaaliyo kale. Maarata qubuurta hadda Xasan baan ku qubuur faqaanaye, Soomaalida qubuurta mataa way cisaysaa. Hadda baadiyaha markii aad joogto, Soomaalida waxay dhahaan qabri qori saar ma ogey, qori ka qaad ma laha. Usha aa wadato marka geeleyda aad tahay mise aad loodeyta mise arileydba, usha aa wadato marka qabri soo marto way suuri jireen. Qabriga markii uu dayacan yahay waa la oodi jiray, qulqulaa lagu akrin jiray. Marka way ixtiraami jireen, way ilaalin jireen qofkaas meeshaas uu degan yahay yay ku ixtiraami jireen. Meeshan waa masaajid, masaajidnada lagu ixtiraami inay masaajid tahay meeshan iyada ah, waa lagu tukan salaadihii bas. Cid hal taaka kamid kusoo xadgudbi karta mataqaana malaha, way iska ilaalin Soomaalida. Waxyaala ku wanaagsanaa bay kamid tahay. Laakiin in maanta beytkii Alleh in la isku laynayo oo ninkaas uu doonayo intuu boos intuu ka qaato isaga uu gato ama uu isticmaalo ama uu dhisto, subxaan Allah, waxaad looga naxa weeye. Wax wanaagsanna mataqaana maaha. Kolley dunida waa laga tegayaa, nin kastana haddii dhul aadan lahayn aa qaata taaka ka mide, taakadaas baa qoorta lagu gelinaya iyadoo toddoba jibaaran. Marka maxaad faa'iiday marka aanan ka hayn dhibaato? Marka ilma adeerayaalow, waxaa weeye hala kala saara diinta iyo waxyaabaha kale. Shaygan cibaado loogu talagalay oo masaajid ah in lagu cibaadeysto oo dan guud ah, in lagu khaldo waxyaabaha kale mataqaanaya ma aha. Intaas barnaamijkan aan kusoo afeer dabla wadaaga saaxiibadii.